Noloshan mugdiga ah ka baxay inaad yar noloshan mugdiga ee naag un asal u daba taagan tahay oo mugdiga ka
Noloshaan mugdiga adaa ku jira mugdiye, anigu iftiin iyo nuur baan ku jiraaye. Dadkan entertainment u sameeya, heesuu ma dembi ba?
bax.
Heesuu ma dembi ba?
Wallaahi waa kabiira min alkabaa'ir, dembi waay, wallaahi billahi waa dembi.
Sheeg waxay dembi ku yihiin, aayad dhahaysa heesuhu waa dembi sheeg.
ومن الناس ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيله بغير عمد بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Lahwa alxadiid macnaheeda sheeg marka.
ومن الناس dadka waxaa ka mid ah man axad yashtari, yani ku iibsanaya lahwa alxadiith. Lahwa alxadiith waxaa weeyaan wax la aalaatu lahwi, wax la qaraac waay. Ibnu Cabaas ku fasiri, kamaa fasara Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu ku fasiri heesaha weeyaan. Wuu ku dhaaran jiray, wallaahi wuxuu dhihi jiray waxaa weeye aalaatu lahwi, waa heesaha. Xadiidka kale wuxuu waxay imaan doonaan aakhiru zaman, waxay imaan doonaan ya'tii fi aakhiru zamaan yani qowmun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Almacaazif waxaa weeyaan waa aalaatu lahwi, waa muusig.
Okay. إنما الخمر والميسر والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تتقون.
Lacalakum tuflixuun.
لعلكم تفلحون.
Maa sha Allah.
أحسن. Okay. إنما الخمر والميسر والأزلام رجس من عمل الشيطان. خمر iyo maysar iyo waxyaabahaas waa laga hadlay, sax? Okay. والشعراء يتبعهم الغاوون na waa laga hadlay, oo والشعراء waxaa la yidhi dadka gabyaha.
Ha.
والشعراء يتبعهم الغاوون waxaa raacaa la yidhi kuwa dhunsan.
Ha.
Waxaan rabaa aayadda inaad qodob qodob, qur-aanka 114 macaa ku tafsiirka waan aqaanaa. Waxaan rabaa inaad dul istaagto oo aad qodob qodob u dul istaagto baan doonayaa. Aayad dhahaysa fanka iyo heestu waa dembi ii sheeg.
Hadday aydan soo qaadanay maxay ahayd?
Aayaddaasi ma dhahayso hees, kama sheekaynayso.
Waa ka sheekaynaya.
Lahwa alxadiid ma taqaanaa? Lahwa alxadiid ma taqaanaa?
Lahwa alxadiid waxaa wax kasta oo la garaaco, kabanka leh, wax kastoo la garaaco waa muusig.
Ma maaha ma Haddaba shiikh yaroo waxaa tahay boocbooca oo wax yaroo cilmiya xoogaa yar oo bowsado ku shaqaystaa.
Isdeji, isdeji.
Anaa kuu sheegaya, lahwa alxadiid ma ahan wax la garaaca, maaha lahwa alxadiid.
Beeri cidda fasirta Quraanka laga qaadan horta.
Lahwa alxadiid. Dul istaag waryaa, dul istaag lahwa alxadiid macnaheeda.
Waa dul istaagaysa. Tafsiirka quraanka ayaan ka qaadanaynaa.
Tafsiirka qur-aanka waxaan ka qaadanaynaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baanu ka qaadanaynaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Qof walbana luuqadiisu ku turjuntaaye.
Yaa ku xiga?
Cid ku xigta male, cid ku xigta male.
Yaa ku xiga?
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka isagaa lagu soo dejiyey. Isagaa lagu soo dejiyey.
Waa lagu xigaa. Waxaa ku xiga saxaabada ku xigta, Abubakar baa ku xiga, waxaana ku xiga mufasiriinta quraanka fasiraan waxaa ugu dheeraa Ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas oo nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Ilaahay qur-aan buu soo dejiyey, Nebi Maxamed buuna ku soo dejiyey. Wax ka dambeeya waa bidco.
Aad iyo aad.
Qofkii aan Nebi Maxamed intuu yiri kuula imaan waa bidco wuxuu sheegaya.
Cafwan, halkan waxaan ku haya tafsiir dhahayo wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid. Qataada nin reeda ku fasirayo, Qataada asaga
Dadka waxaa ka mid a qayb, dadka waxaa ka mid a qayb
yashtari iibsanaya lahwa alxadiid liyudila bigayri cilmin. Wuxuu yidhi wa alghinaa walistimaacu lahu.
Okay, anaa marka macnaheeda kuu sheegay, adigu ma taqaanide.
Hadee maxaad u sheegaysaa? Alghinaa waa ghinaa, waa la yaqaana, waa heesaha.
Dadka waxaa ka mid a qayb iibsata waxyaabaha mala awaalka ah, fictionka, lahwa alxadiis.
Marka la
Lahwa alxadiis ma taqaanaa? Waa fiction, waa mala awaal weeye. Ma taqaanid qur-aanka iyo tafsiirkiisa si fiican ma taqaanid.
Beeri waa sheekh. Sheekhow maqlaysaa?
Annagaa ku barayna.
Sheekhow maqlaysaa? Sheekhow dhegeyso, sheekhow, anaa ku ixtiraama sheekhow baan ku
Ya, 114-ta qur-aanka macaa ku tafsiirka habeen baan baran jiray, waxaan ku baran jiray faynuus.
Waad mahadsan tahay.
Markaasaa
Dhegeyso, dhegeyso, isdeji niyo.
Aniga dadka haruusanaysa ay qabtaa horyooyinka u fasirto.
Kala fahan, ay isfahan.
Faynuus baan qur-aanka kusoo bartay waryaa. Toosh baan kusoo bartay qur-aanka, geed hoostiisaan kusoo bartay qur-aanka.
Qayle maaha, waa ogahay. Sug, isdeji, han xiijin, waad xiijisaa, han xiijin, sug, isdeji oo kuus mayg oo kuusoo dhigayaa.
Lahwal xadiiska waxaa la yidhahdaa aflaanta ee filimaanta qofka lacagtiisa ka bixiyey oo daawaday. Lahwal xadiis, sheeko mala awaal ah, muusiga hees dembi ka dhigaya iyo heesaha ii sheeg.
Beeri walaal, Cabdullaahi ibnu Mascuud radiallahu canhu Waa axad saxaabada ka mid ah, waana tafsiirka Qur-aanka dadka fasireen qaar uu ka mid yahay saxaabada Qur-aanka fasirtuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: "Fawallaahi aladii laa ilaaha illaa hu." Saddex maruu ku dhaartay. Waa alghinaa, waa heesaha. Waa Ibnu Mascuud. Ibnu Cabaasaan kuusoo hormari, Qataadaan kuusoo hormari. Saxaabada salaf iyo saxaabada waxay ku dhaaran jireen inay tahay heesaha, khinaha inay heesaha tahay. Nabigan waa kii noo sheegay. Shiikhow, daliil ha raadin, waxaa daliil kuma noqonayso. Baashaan qalbiyaday madoobaysaa, qaato muxumay keentaa. Anigu waxaan ku idhi ka iskaga bax. Haddaad ka wada bixi karin, xitaa qayb un ka bax, iska yaray.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Hay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo qaaday dalaca albadru calayna oo durbaanka loo tumay, dalaca albadru calayna, ma taqaanaa nashiidada?
Ah.
Calayhi salaatu wasalaam durbaan baa loo garaacayay markii loo qaadayay. Daf ma taqaanaa? Baasha dafka la yidhaahdo baa loo garaacayay.
Durbaan kaga jirto. Ya durbaan.
Waa Carabta dhaqankooda eeg, dafka la yidhahdaa.
طلع البدر علينا من ثيبات الوداع. Waa naqaana. وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Durbaan ma loo garaacayay?
May, durbaan kuma arkin.
Daf bahasha la yihahdo ma loo garaacayay?
Kuma jir. Afkaa laga qaadaya, waa lagu soo dhaweynaya saxaabada, dadka kusoo dhaweynayaan dadka waqtigaas jooga.
Okay, halkaa ku noqo marka. Daf baa loo garaacayay nebigu ma dhibsan.
Anuu ma Warka inuu noqdo horta, dheh warka inuu noqdo horta.
Hadda wadaadadii oo dhan soo mogid inay soo wada yaaceen.
Sug horta, mid wadaadaa soo galay hadda anigu daytay.
Yes, because of adaa keenay.
Caawa saaruu rabeen live la kori oo uu suurunaya.
Yes, wadaadadii oo dhan waa yimaadeen.
Dee maanaa keenaad anu wuxuu igu soo doonaa maanaa keen ninka.
Yiri hadda mid hal waxaan kuu sheegayaa. Hadda hadday arkaan, yiri, hadday arkaan wadaadadu adoy kuu kala kacsan tahay, diyaarada ka degdegaya, heesa jacayla isku duuduubaya, waxay leeyihiin: "Maxaa annaga wadaadada keliga nagu haya?" Wakaa Sheekh Cabdiraxmaanba.
U yeera mar kulli soo xareeya, dhib male, caadi waa imaadaan.
Dee hadda soo wada xaraysaybe, hadda soo mid ma iman.
Meesha day lacag taalo, lacag keena imaadaan. Iska daay, adigu fiirsan ku heshiina, heshiiskeena ka hadal, naga dhaaf wadaadada, naga dhaaf, xagga iga dhig, heshiiskeena ka hadal, ka hadal.
Okay.
Tolmoos.
Waa wada shaqaysanaynaa. Waxaan ku wada shaqaysanaynaa labada yadu, waxaan ku wada shaqaysanaynaa malcamadda baan maalgelinayaa, dugsigaan maalgelinaya, dugsiga.
10 ubax buuxi, 18 ubax buuxi, ninkaa naga qabta.
Anaa maalgelinaya, anaa maalgelinaya.
Waa loo joogaan. Yaa.
Ima joogee, war cidna ima joogtee, dhegeyso, dugsigaan maalgelinaya.
Haye.
Dugsigaan maalgelinaya.
Dugsiga kala gelinaysa, ku soco, dugsiga yaale marka.
Waa isla lahaanaynaa 50-50. Adoo casharkaa dhigaysaa, ardaydaad keenaysaa, waxaasoo dhan baad kala samaynaysaa, lacagtana 50-50 waan kala qaadanaynaa. Riyooyinka iyo waxaan aafisay anaa waxaan kuu keenayaa taajiriin riyooyinka u baahan in loo fasiro. Riyooyinka iyo dugsiga iyo waxoo dhan waan ku wada shaqaysanaynaa. Customer baan keenayaa.
Xaggaa maxaa ka faa'iida wayahay haddii aad
Three times.
Xaggaad maxaa ka faa'iida wayahay?
Waxaa ka faa'iidaysaa maalgelin, investmentigii baan ku hayaa, dhaqaalihii.
War naga dhacay, maxaan ku badinaa waayahay? Shaashada garaac horta. Haye.
Waa three times laan dheerayaal.
Nin asaga meesha hura leh oo three times leh oo ceegad u taallo dugsi.
Dee inaa iga badisid baan diidayaa. Dee inaa iga badisaan diidayaa.
Inaad
Inaa iga badisid, fiiri, meeshaan inaa fiiri, challenge weeye in la kala badiyo laftirkeedu waa darajo. Inaa iga badisid baan diidayaa, waxaan hura u leeyahay. Laakiin lacag waa hayaa, wallahi waa hayaa, oo bilaahi waa hayaa, oo wallahi waa hayaa, lacag aadan malaysan karin baa weliba hayaa.
Horta imaam kugu dheh, Nairobi imaam kugu dheh.
Fiiri, Nairobi imo iyo waxaa ka bax, isma arkayna aniga adiga.
Waa cumraysanayna, cumraan aadayna December socda December.
Isma raacayno. Aniga brother, inaa itaagtid ma rabo, ma rabo inaa itaagtid.
Dee seed Dugsi seed marka dugsi igu aamin marka dhibku taagay.
Waxaan kuugu aaminayaa lacagtaydaan soo dirsanayaa. Dad baa ii jooga Nairobi. Haddaad i khiyaanto, dadkaasaa kula macaamilaya, maxkamad ku saaraya. Ima khiyaami kadib.
Lacagtaydaan soo dirsanayaa, dugsigaas wixii ka soo baxa 50-50. Aduu qur-aankii baa taqaanaa, cilmigii baa taqaanaa, riyooyinkaad fasirtaa. Ilmaha carruurta dugsiga ku dhigta hooyooyinkoodna riyooyinkaa u fasiraysaa.
Rii maba rii lacag kama baqaado, aniga free ku fasiraa.
Dee waa waalanta waxaa halkaa ku dhigay soo maaha oo geemkaad u ciyaarayso koombada kuugu taallo.
Adugu maxaa halkaa ku dhiga koombada kugu taalla? Aniga tayd iska dhaaf.
Aniga adaan rabaa inaad wax heshid, saasaan gameka kula ciyaaraya because of shiikh dhan oo inta TikTok soo galay koomba u taallo ma ku fiirsanaya anugu? Qof kastoo yimaadaan la ciyaara anugu.
Omar, maqlaysaa? Caadi ma maqashaa?
Adoo riyooyin yaqaana oo cilmi yaqaana, Ilaahay baan ku dhaashay, oo cilmiga ku shaqaysan kara, maalgelin keliyaad u baahan tahay, ma kuu maalgeliyaa cilmiga?
Maxaad igu maalgelin? Wax maba haystad, aday kaa jabantee.
Waa haystaa, wallahi waa haystaa, oo billahi waa haystaa, oo tallahi waa haystaa. Waryaa, taleefon fiiri kan kaga jiro, fiiri taleefanada aan wato xataa, fiiri kay kan aan wato soo maartid, waa taleefonka isku laamo.
Kan waa laba boqol oo doolar.
Fiiri, waa $2,000, waa kuwa isku laamo weeye taleefonkayga aan wato keliya.
2,000 markaasaa $2,000 ah.
Ha, two fucking thousand dollar weeye taleefonka keliya aan wato. Kan aan taleefonka kaga jirana waa iPhone 16 kan kaga jiro.
Waa ama 14 aan kaga jiraayo, iPhone 14 aan kaga jiraayo, maanaa kaa liit.
Goormaa laga tegey? Goormaa laga tegey? 4 sanaa dambaysaa.
Muxuu yahay marka? Maxaa isdhamaan 14 war 16 ka muxuu yahay? Anaa qaatay 14, anaa kala doortay.
Fiiri, wax badan bay isdhaamaan. Fiiri shiikh, idhegeyso. Qolkaas aad degan tahay oo aad reer ka kiraysatay waxaan ahayn oo aad haysid male oo ku fahansanayd malcamadii waa kaa kacdaye, ma kuu maalgeliyaa oo ma isla shaqay?
May, maalgelin ma rabin, malcaamadna maba dhigo anigu. Wax kala sheeg. Hal baad igu maalgelin kartaa, hal baad igu maalgelin kartaa malcaamadda, hal baad maalgelin aan kaaga ogolanaya. Hal shardi haddaad samayso, maalgelin malcaamad ma aha, masaajid baad dhisaysaa oo dhaqaalan ku wax kastaan samayn karnaa. Challenge aan wada samaysan karnaa, samayn karnaa. Kow, fanka ka bax, heesaan ka bax.
Haddaan ka baxo, sheer ma wada gelaynaa?
Diyaar.
Maxaan qabanayaa markaan fankan ka baxo?